Ilaa shalay waxaa noo qabsamay in aanu guryihii la jebiyey ee gudaha loo galay ee iska furnaa inaanu xidhxidhitaan ku samayno.
Aad iyo aad ayaa boolisku ugu heegan yahay oo isagoo laftigiisa uu noola shaqeeyaa.
Iyo guryaha maanta laga shaqaynayo ee la laxaamadayo, maaragtay, waa shaqo fiican oo maaragtay ayn ahayd inaynu mar hore qabanno, laakiin Ilaahay hadduu inoo idmay inaynu qabanno weeye. Mashaqada dhacday sida maaragtay loo sheegayna wax uma jiraan. Waxaa jira guryo badan oo bad qaba, waxaa jira guryo badan oo aan waxba laga qaadan.
In maxay ahatay layska qaato oo yacni waxa weeye guryihii layska galo, wixii waxa weeye waa xaaraan oo diinteenna Islaamku way xaaraantinimaysay.
Xaafadahanaynu joognaa in badan baanu ka ilaalinaynay in la sanqar tiro, in rabshadi dhacdo. Muddo badan baanu samir tusnay, nooc walba aanu ugu dhignay.
Maanta waxaanu haynaa shaqadii caadiga ahayd ee uu noo egmaday guddoomiyaha gobolka Sanaag ee ahayd bal sida aynu u badbaadin lahayn xaaladda degmada Ceerigaabo. Saynu ka warqabno, runtii waa tii dhibaato ka dhacday. Mudane guddoomiye, ilaa shalay waxaa noo qabsamay in aanu guryihii la jebiyey ee gudaha loo galay ee iska furnaa inaanu xidhxidhitaan ku samayno oo matoorka laxaamadda loo yaqaan, annagoo kaashanayna culimmadii iyo guddidii xildhibaanada ahaa ee golaha deegaanka iyo dhammaan shacbigii degmadaba, aqoon-yahanka dhallinyarada iyo waxgaradka oo hormood ka ah arrintaas, bahda geerashlayaasha oo aan iyagana si gaara ugu mahadnaqayno oo runtii iyaguna si fiican noola shaqeeyey. Waxqabad fiican baa runtii noo qabsoomay, meel fiicanna way noo maraysaa. Inta noo hadhana, insha Allah, mudane guddoomiye, waanu ka howlgeli doonaa. Bulshada degmada Ceerigaabo waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo ay nagala shaqeeyaan. Macquul maaha innagoo calankii Jamhuuriyadda Somaliland barkan oo huwan oo uu ka taagan yahay inaynu billiqo ka samayno guryaha. Wax macquula ma noqonayso taasu. Annagoo runtii cid kastoo dadka waxgaradka ay si fiican noogala qayb qaateen, waxaan ka codsanaynaa ciddii soo aragta in ay guri dhibaato loo geysanayo, nambaro khaasa baanu samaynay oo si emergency ah loo soo garaaci karo, saacad kastoo loo baahdana la heli karo, in qof kastaaba nagu soo dhufto si laamaha amniga oo boolisku kow ka yahayna aanu ugu gudbino, ay si deg dega halkaa wax uga soo gaadhaan. Aad bay runtii u xasilan tahay arrintu. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidanka booliska oo runtii habeen iyo maalinba gacanta ku haya dhammaan xarumahan aynu joogno.
Ruhantii guddoomiyaha gobolka, madaxda gobolka dhammaanteed iyo madaxda degmada, bahda booliska, taliyaha qaybta, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaamtu assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib runtii guddoomiyaha ayaa dhameeyey warbixintii, waayo dee isku guddina waanu nahay, xogaala waa isu nahay. Guddoomiyaha ayaa dhameeyey warbixintii. Waxaan uun ku darayaa runtii lambarada aanu samaynay ee ah emergency-ga waa nala soo xidhiidhay, dad badan baa nala soo xidhiidhay saaka iyo way nala soo xidhiidheen. Waanu wada shaqaynaa iyaga laftigooda, wixii cabaatina way nala soo gudbiyeen, waanu haynaa. Hawshuna si fiican bay u soconaysaa, sida guddoomiye u sheegay, si fiican bay u socotaa. Run ahaantii aad iyo aad ayaa boolisku ugu heegan yahay oo isagoo laftigiisa uu noola shaqeeyaa, ay habeen iyo maalinba ay u taagan yihiin. Marka waxaanu leenahay dee barbari ka baxda waa bahdi yareerayd, hareernu ka wada taagannahay. Waayo waxa kan waxa dhacay aafaa dhacday ayna filanayn ayaa si yar inoogu dhacday. Insha Allah waan ka qaban doonaa markaaynu inta tan aynu xasilino, waynu waa ka qaban doonaa. Assalaamu calaykum.
Waa u mahad celinaynaa, shaqo ballaaran baa socota. Dadaalkooda maaragtay in badan bay isugu geeyeen guryaha maaragtay inay shaqo ka qabtaan. Dadkan reer Ceerigaabo waa dad walaalaa, waa dad rixima, waa wiil iyo abtigii. Maaragtay dhibaataa dhacday, dhibaatooyinkana way iska dhacaan, laakiin waxaa fiican in laga daba tago, waxna laga qabto. Shaqada ballaaran ay qabteen iyo guryaha maanta laga shaqaynayo ee la laxaamadayo, maaragtay, waa shaqo fiican Oo maaragtay ayn ahayd inaynu mar hore qabanno, laakiin Ilaahay hadduu inoo idmay inaynu qabanno. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allah shacabka Ceerigaabo magaalada jooga inay la shaqeeyaan guddida xasilinta oo gacan siiyaan, oo tuugada iyo kuwa soo dhuumanaya iyo kuwa xilliyada kala guurka ee duhurrada iyo habeenadii maaragtay laga yaabo inay soo galgalaan inay u soo ribood gareeyaan oo u sheegaan, oo lambarrada gaarka ee la siiyeyna maaragtay ay siiyaan. Run ahaantii waxa weeye mashaqada dhacday sida maaragtay loo sheegayna wax uma jiraan. Waxaa jira guryo badan oo bad qaba, waxaa jira guryo badan oo aan waxba laga qaadan, waxaa jira maaragtay guryo badan oo eheladii maaragtay ay dadka u ilaaliyeen oo alaabtooday u qaadeen, waxna ay guryaha ugu ilaaliyeen. Dadka reer Ceerigaabo waa dad ehela, maaragtay waa dad isku xidhan, dad meel kale tegi kara maaha, maaragtay dad loo kala abtirin kara maaha, dad kala qaybsamaya maaha. Marka waxaynu rabnaa insha Allah dhammaanteen dadka reer Ceerigaabo, kuwa maaragtay magaalada ka maqan iyo kuwa magaalada joogaba, inaynu nabadgelyada ka shaqayno. Nolosheennu waxay ku xidhan tahay nabadgelyo. Waxaynu joognay magaalo nabadgelyaah, waxaynu joognay magaalo maaragtay aynu ganacsanaynay oo waxbarashadu socotay oo caafimaadku socday. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaynu qaxno iyo inaynu magaalooyin kala camirno waxba inoo soo kordhin mayso maaragtay. Marka waxaan rabnaa magaaladeenna inaan ku soo noqonno, nabadgelyadeeda ka shaqayno, horumarkeeda ka shaqayno, wadajirkeeda iyo walaaltinimadeenna dhammaanteen aan ka wada shaqayno. Dowladdana waa uga mahad
Hawshaan anagu qabanay iyo hawshii ugu horreyn aanu qabanay, guddoomiyaha iyo sheikha ka hadlay. Waxaa loo baahan yahay dadku meeshay de yalle iyo gobolka yalle waxaynu nahay dad islaama, dad ehel oo gacalana waynu wada ahayn oo rixima oo qaraabe ah oo gacalo isku wada xidhan. Waxaa la doonayaa dadku horta inay bililiqadan iyo waxaan la dhex galay iyo socodkan iyo waxaan guryihi la jabsanayo in la iska daayo, waayo waxa weeyaan xoolaha bini'aadmiga, gaar ahaan islaamka, dee waxooda waa xaaraan in maxay ahatay la yska qaato oo yacni waxa weeye guryihii la yska galo. Wixii waxa weeye waa xaaraan oo diinteenna islaamku way xaaraantinimaysay wayna ilaalisay waxa bini'aadmiga iyo qofka islaamka ah xoolihiisa diinta islaamka waa ilaalisay. Marka waxaa la doonayaa dadka in loo ilaaliyo waxooda, guryaha wixii xidhan iyo waxaanu alxanay mid walba dee inaan dib loo jebinoo aan laga daba iman baa la rabaa. Wixii horee qaatay waxna inay soo celiyaan oo ilaahayna uga toobad keenaan baa la rabaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala u toobad celiyaan oo uga toobad keenaan, iyaguna yacni waxa weye wixii ay qaateen ay iska soo celiyaan wixii gacani ka gaadhay ee wax qaatay. Waxa weeye waxaan xoolo bini'aadmi bay ahaayeen, dad baa lahaa, kasabkoodii bay ahaayeen, guryahoodii bay ahaayeen, waxoodii baa la jejebiyey oo loo dhaafay. Waa in la iska ilaaliya waxa bini'aadmiga. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa ka imanaysa arrintaa, waxaynoo ka imanaya ciqaab aakhiro iyo
Aan ku soo marnay xaafadaha shaqadu ka socotay, guddida xasilinta iyo dibudejinta magaalada Ceerigaabo ka shaqaynaysay. Waan uga mahadnaqaynaa guddi ahaan culimada iyo xildhibaanada iyo sidoo kale saraakiishaba shaqadaa badan ee dadaalka ay hayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan mahad celinaynaa dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee iskooda isu xilqaamay ee ilaa maalintii masiibadu dhacday ilaa maanta si volunteer u shaqaynayey, oo qaarkood inala joogaan, qaarkoodna ay haddeer inaga maqan yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa shukran calaa waajib weeye, qof walbaba hawshan gacanta ku hayaa. Insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay baa xaggiisa ka abaalmarin doona. Waa dantii ummadeenna weeye, waa dantii qarankeenna weeye, waa dantii aynu isugu soo dhowaan lahayn weeye. Inta iska fadhida ee aan shaqadan aadka u soo dhexgelinna waxaan leenahay insha Allah inay garab nagu siiyaan baan rajaynayna haddii lahayd. Intaa kadib si fiican bay u socotaa shaqadani. Masiibada Ceerigaabo ka dhacday may ahayn doorasho dowladdu dooratay, ma ahayn, mana ahayn doorasho dadka deegaanku doorteen, ma ahayn. Annagu marna kumaanu talin colaadda Dib Qarax iyo Dhuur Madare dhex taalla. Waxaa arrintaa maxaanku idhahdaa waajibkeeda leh oo cawaaqibkeeda mari doona oo jasaa'igeeda heli doona fi dunya waalaakhira ciddii rabshadaa kicisay ee fidmada kicisay wey. Xaafadahan aynu joognaa in badan baanu ka ilaalinaynay in la sanqar tiro, in rabshadi dhacdo. Muddo badan baanu samir tusnay, nooc walba aanu ugu dhignay. Colaaddaa maanta taagan ee halkaa ka kacday way garanayaan dadka reer Ceerigaabo ee halkan ka qaxay, inamadii albaabada ku garaacayey ee lahaa qaxa, ee ku lahaa magaalada ka baxa, ee ku lahaa magaalada ka guura, khasabka kaga saarayey way garanayaan. Cid walboo dulmi ka shaqaysaana cawaaqibkeeday heshaa. Annagu maanta waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku dadaalaynaa Markii horena ku dadaalaynay waa nabadgelyada wey. Waxaanu wakiil kaga nahay madaxweynaha qaranka isu soo dhoweynta dadka iyo isu soo jiidka dadka. Taasaanu ka shaqaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Guddi ahaana saaka hambalyo iyo bogaadinba madaxweynahana waa idinka sidnaa, shaqadaa haysaana waa laydinku soo bogaadiyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay iidankii ina sii aynu aada u sii horumarno. Ugu dambeyn waxaan jecelahay inaan ugu baaqo bulshada dhowdhow ee meelaha dhowdhow u qaxday ee dhaxanta ku hayso maatooyinka inay magaaladoodii yimaadaan, maatooyinka soo hooyaan, wax dhiba iyo wax rabshadina aanay imanin. Ciidanka booliisku wuu ku fulan yahay.